Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh wasalam. Dhibaatooyin oo roob la'aanta ka dhalatay yaa jiraan oo caam ah. Meeshan keli maaha, meelo badan bay ka jirtaa. Saan ogsoonahay, dhibaataduna waxayn un keenay wixii bani aadamka ay sameeyeen oo gacmahood ay kula imaadeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, buu Rabbi. Wixii idinku dhaco waa wax idin gacmihii inaad ku shaqaysateen oo kula imaateen. Maxaa sidan loo yeelahay? Inay maaragtay la dhadhansiiyo ayagana waxay sameeyeen, liyudiiqahum bacda aladii camiluu walacallahum yarjicuun. Addoommaha falkii xumay ay sameeyeen inay wixii ka dhashay, cirib xumadii, caaqiba xumadii ka dhalatay in la dhadhansiiyo iyo inay toobad keenaan. Marka abaarahan iyo cudurahan iyo cabsi intaba waa jirtaa. Waa saddexdii Ilaahay laga magangeli jiray, laga magangeli jiray. Muxuu ahaay? Cudur iyo abaar iyo cabsi intaba waa jirtaa, intaba waa jirtaa. Waxaan waxuu ka dhashay wixii marka dadka ay sameeyeen. Haddii lagu sii socdo, balaayadu waa sii adkaan. Maalinba maalinka ka dambe wax lala yaabo unbaa imaan. Laakiin waxaa la doonayaa in Ilaahay loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahayna addoommaha imtixaani, waa la imtixaani. Mar kasta oo edebdaroodaan ayagana waa la imtixaani. Markii dhibaatooyinkan dhacdo, hadda roob waa laleeyahay uu daahay, xoolihii dadka way ka dhammaan rabaan ama way dhammaadeen ama way u dhow yihiin, dadkii way baahdeen, kuleel waa kan, waa la roob doone, roob uu imaan waaye. Addoommaha miyarigooda waxaa ka mid a hataa ma dhahayan kaaliya roobdoonkaan ku celina mar labaad, mar saddexaad, wahaakada wahaakada. Laakiin markii dhibaatadan dhacdo, waxaa jiraan furayaal ninkuu Ilaahay waafajiyo, furayaashaas oo kurbada lagu feedo, dhibaatadana lagu kor qaado. Furayaashaas waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u cararto, inaad Ilaahay magan gasho oo Ilaahay naftaada u dhiibto oo Ilaahay isku dhiibto. Ilaahayna arrintaasuu Qur-aanka nagu amrahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa uga carara. Cadaab Ilaahayaa laga carari, naxariistiisaa loo carari. Meel kale oo lagu badbaadi ma jirto. Roob la'aantu, abaaruhu, cuduruhu, cabsida, waxaasoo dhan ciqaabta ummadda loogu talagalay markay edib darsato ay ka mid tahay. Haddii dhacday, Ilahay xaggiis waa in loo cararo. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. May markay ku dhacday musiiba iyo ciqaabtaanadu markay u timid, maxay Ilaahay ay ugu caban waayeen oo Ilaahay iskugu bihin bihin waayeen oo Ilaahay ugu caban waayeen? Waa laga feedi lahaaye markii ummadii hore laga hadlay. Laakiin Ilaahay ma ay u cabanin, siduu halaagga ku sii socday siday ku halaagsameen. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda engegtay, lama waafajininba inay Ilaahay tobaan, Allihii abuuray naxariista badnay, oy xasuustaan. Say dhin kale un wax uga fiirinaayeen, dhibaatadina way sii siyaaday, way halaagsameen. Hadda nafteedu waa saas. In aragta mooyaane dadku meelo kale un qaltaagayaan, hanala soo gargaarooy, laanqeyrta cas aawaay, ummadaha Umam Mutaxida aaway, muxuu ahay, United Nation aaway, dadkii wax gargaari jir. War dad muxuu qaban kara? Dad soo adoo kale sooma. Dhankaa markii loo carar lahaa Ilaahay xaggiise waa laga xijaabay. Taa marka khatarta ayaan darada ay ka mid tahay. Ilahina wuxuu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, maxaa markii uu ciqaabta annada ay u timid, tadaracuu, maxay Ilaahay iskugu bihin bihin waayeen? Waa laga feedi lahaay. Wasoo dhibaatadan ma rabtaan inuu Ilaahay naga qaado? Waa in Ilaahay loo noqdo, Ilahay laisku bihinbihiyo. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda engegtay. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaankana xumaanta unbuu usii qurxiyey. Way waayeen markaa fursa ee lagu waafaqi lahay, xaggii loo carar lahay.
Waxaa ka mid ah mafaatiixdaas iyo furayaashaas xaaladdan oo kale markay xaaladda adkaato in Ilaahay wax wanaagsan laga malaysto. Aduu dadaali haddaad tiro Ilaahay kheyraan ka rajaynye oona dadaal haynin, jidkeedana aad haynin, waxaad la mid noqonayde maaragtay ninkii la yidhi maaragtay guriga Alla kuma geeyo, barkiisaba uma socdi dheh. Ilaahay markaad wax ka rajayni kheyr ood kheyr ka filani oo malaha aad wanaajisani, waa inaad tahay nin diintiisa ku toosan oo dadaalhayo, daacadii Ilaahay ku dadaalaayo, Ilaahay diintiisana ku toosan. Mar haddaad saa tahay, niyada wanaajiso, maxaa yeele Ilaahay waxaad ka filan unbuu ku siin. Xadiisulqudsiya wuxuu Ilaahay yidhi, Bukhaari Muslim ku sugan: "Ana cinda danni cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi." Addoonkayga wuxuu iga malaysanin baan ahay, yidhi Ilaahay. Addoonkayga wuxuu iga malaysani. Haddaad Ilaahay khayr ka malaysato, khayrka waad heli. Haddaad Ilaahay shar ka filatona, sharka waad heli. Laakiin markaad Ilaahay khayr ka malaysani oo khayr ka filani, waa inaad tahay nin toosanoo jidkiisa ku toosan. Waxaa ka mid a furayaasha, maxay leeyahay maaragtay, Ilaahay baa dhibaato feedi kara, wuxuu Ilaahay kula doonan wax kaa reebi kara male. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu illaa huwa. Hadduu Ilaahay dhibaato uu ku taabsiiyo, wax kaa feedi karo ma jiro asaga ahayn. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli. Hadduu Ilaahay khayr kula doonana, wax kaa celin karo ma jiro oo kaa hor joogsan karo. Nin ku neceb necebkiis waxba kaama tarayo. Waxaa ka mid a marka furayaashaas oo dhibaatooyinka markay dhacaan lagu feedo, waxaa ka mid a maaragtay ducada badan, in Ilaahay aada loo baryo. Ilaahay wuxuu una amray inaan barino. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah qaliila maa tadakaruun, yidhi Ilaahay. Ninka dhibaataysan yaa dhibaatada ka qaadaa markuu Ilaahay baryo? Ilaahay cid kale maa jirto? Maya. Saas Rabbi. Aman yujiibu lmudar, ninka dhibaataysan yaa ajiibaa? Ilaahayow, Ilaahayow markuu leeyahay, markuu Ilaahay baryo. Wayakshifu suu, dhibaatadii yaa feedaa? Yaa idinka dhigay kuwa dhulka u hara oo isbedelaan? Haddii saa tahay, a ilaahu maca Allah, ma Ilaahay ilaah kale aan ahayn miyaa jira? Maxaa lagu duurxulhay? Cabdulqaadir Jaylaani intee ka keentay? Uweys intee ka keentay? Dhib may kaa feedaan? Naf markii lagaa qaadi may kaa feedaan? Wax may kuu taraan? Aada u dhegeyso ninka caqiidada xunow, caqiidadaa meesha lagu saxay. Aman yujiibu almudar, yaa ajiibaa midka dhibaataysan idaa dacaah, markuu Ilaahay baryay, habeen bar asoo jiifo, asoo fadhiyo mugdiga, Ilaahayow, Ilaahayow markuu leeyahay, yaa maqlahay oo dhibaatada ka fida aan Ilaahay ahayn? Ma jirto. Maxay ugu garabataan inta Cabdulqaadir Jaylaani wey? Maxay ugu garabataan owliyada ay u garabataan? Maxay tahay wey? Wayakshifu suu, dhibaatada yaa fida? Dhibaatada yaa fida? Ilaahay aan Ilaahay ahayn. Haddii Ilaahay uu dhib kula doono, yaa kaa qaadi kara? Yaa idinka dhigay kuwa dhulka u haraan? Qola markay dhimataba qola, qola markay dhimataba qola. Dhulkan haddii waa saan baa laisku dhex lahay. Wayajcalukum khulafaa alard a ilaahu maca Allah. Macbuudaan Ilaahay ahayn miyaa jira? Maya way. Hay, waxaan intee ka keentay? Awliyaa Allah intee ka keenteen? Cabdulqaadir Jaylaani intee ka keentay? Uweys intee ka keentay? Watu kama wewe waa ciyaaraha ku jirtay. Qaliilan maa tadakkaruun, intaad waantoomaysaan yaraa wir Ilaahay. Intaad waantoomaysaan oo warkaas haddaanyeysaan, warxumadaas, arrintaa warxumaay ku tahay Ilaahay in qeyrkiis wax la garabgeliyo, xaq asag le cid kale la siiyo, warxumaay ku tahay. Marka ducada Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib." Hadday addoommahay ii kaa weydiiyaan, u sheeg inaanu dhowahay, inaan ka ajiibin ninka i barya idaa dacaanii, markuu i baryo inaan ajiibin. Khaasatan xaaladdu markay adag tahay, ducadii Nebiyullaahi Yuunus in Ilaahay lagu baryo. Muxuu yidhi? Muqdiyaalka dhexdood markuu ka dhawaaqay oo kalluunka laqay oo calool kalluun u galay oo baddii ay ka korrayso oo mugdigii habeenkii ka korreeyo, yaa u maciine aan Ilaahay ahayn? Ilaahay ula hadlay. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaal dhexdooduu ka dhawaaqay: "An laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin."
Ilaahayow, adiga mooyeen Allah kale ma jiro xaq lagu caabudo, anigana nin gardaran aan ahay, yidhi. Fastajabnaa lahu wakashafnaa bihi, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam. Waan ajiibnay, murugtina waan ka feednay, yidhi Ilaahay. Wakadalika nunji lmu'miniina, mu'miniintana saasaan u badbaadinaynaa, yidhi Ilaahay, markayna baryaan. War Ilaahay waa in la baryo, baryadiisa la badiyo, Ilahay baryadiisa waa in la badiyo. Nabigana muxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam? Nin muslima ducadaas Ilaahay kuma baryo ilaa uu ka ajiiba, ilaa uu ka ajiiba, yidhi Nabi alayhi salaatu. Markii weliba xaaladda kugu sii cuslaato, waxyaalaha camalka wanaagsan Ilaahay dartiisa u samaysa Ilaahay ku bari, sidii nimankii reer Banu Israa'iil ahaayeen, saddexdii nin ee habeen markay god galeen, buur dhagax eg uu soo dhacay afka ka xidhay, wax ogba ma leh, Ilaahay baa og. Way isla hadleen, dhagax iskama riixi karaan. Waryaa, waa qabriga annaga, ay dheheen, hadduu Ilaahay una badbaadin maxaan ku badbaadi karnaa? Nin kastaa wuxuu dhahay camalka Ilaahay dartiisa u samaysay bar Ilaahay ku bari. Kii u horaa la dhahay bilaab bilaab baladi. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, lawa waalid baan lahay aan u baarinimo falay. Arrimo u sameeyey waalidiintiisuu sheegay. Ilaahu, adi darta haddaan u sameeyey, habeenkaas naga feed. Dhagaxi waxeeruu dhaqaaqay, laakiin kama bici karaan. Kii labaadaa la dhahaye: Ilaahayow, waan og tahay yur waxaan sameeyey mar arrin xaalad khatar ah, arrintii muddo aan raadinaya gabar quraxsaneed, markii ay ii soo gacan kashay iyadoo dhibaataysan ii timid, xoolo siiyey, lugaheeda dhexdeed fadhiistaay tiri: Ilaahay ka cabsaniyo, Ilaahay ka cabso, fikradan xaqeed mooyeen si kale ku jabin. Meeshuu ka noqday: Ilaahu, darta haddaan u sameeyo xoolihina kama qaadanina, dhagaxa naga feed. Waxeeruu dhagaxi feedmay, weli lagama bixi karo. Nin kale Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahayow, shaqaalaan lahay, niman shaqaale ah, shaqadoo camalkii markay bogeen, nin kastaa kibarwadiisii ujuuradiisii waan siiyey, hal ninaa ka tage. Halkii ninkii ujuuradii yareed waa u gedgediyey, waxay noqdeen geel, lo, ari, addoommo. Waa kadib uu yimid ninkaa xoolahaas asagii Ilaahay baa isloom. Wuxuu yidhi: Niyow, ujuuradii yareed waagii aan kugu dhaaftay ise xeradan buuxdo, geela, looda, arigan, addoommahan adaa iskale, yidhi. Niyow, ha igu jeesjeesina. Wuxuu yidhi: Waxay geysee, wallaahi kuguma jeesjeesaa, yidhi, adaa iskale waxaan oo dhan. Ninkii ugu kaxaystay yidhi: Ilaahayow, wuxuu yidhi, haddaan arrintaa dartaa u yeelay, dhagaxa naga feed. Dhagax uu feedme, meeshay ka baxeen. Xaaladda markay kugu adkaato, wixii Ilaahay dartiisa u samaysay isla ogtihiin, Ilaahay ku bari. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waxyaalaha furayaasha oo Ilaahay lagu baryo markay xaaladda ay adkaato. Maxaa ka mid ah? Dikriga Ilaahay in la badiyo, qalbigaa kuu qaboobi, xaaladda Ilaahay uu kaa bedeli. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, buy Rabbi subxaana wa tacaala. Xaaladdu markay adkaato waxaa ka mid ah furayaasha Ilaahay lagu barya Ilaahay in la tala saarto. Facala Allaahi tawakaluu in kuntum mu'miniin, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ninkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku filan yahay, Ilahay kugu filan. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Low annakum tatawakkaluuna xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay tala saarataan si dhab ah, wuu idiin irsaaqi lahay siduu shimbiraha u irsaaqo. Subax iyadoo bog laalanay kallihi, habeenkana iyadoo caloosha buuxdo dherigsanay soo dheelmani, oy buulkeeda u soo dheelmani, sidaasuuna irsaaqi lahay. Waxaa ka mid ah markii maaragtay dhibaatada ay saa u taagan tahay, furayaasha dhibaatada maaragtay feedi oo Ilaahay xaggiisa laga heli, waxaa ka mid ah dadka dhibaataysan inaad u kaalmeyso, dadka gargaarka u baahan inaad garab joogsato. Xadiiska Nabiga waa ogsoontihi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin kurbaysan ninkuu kurbo ka feedo adduunka, kurbooyinka aakhara Ilaahay ka feedi. Nin muslima oo arrin culeys haysato ninka u fududeeyo, xoolo lagu leey, deen lagu leey, ama ka saamaxo deyntiiba, deyntii ha ka saamaxday, ama waxaa tiri intaad ka helayso waan ku sugi, Ilaahay asagana adduunya aakharaba u fududeeya. Ninkii nin muslima ceebihiisa asturo, Ilaahay aa ceebihiisa astura adduunya aakharaba. Ninkii nin muslima dantiisa u taagan, Ilaahay aa danihiisa u taagnaada. Haddaad rabto danaha in Ilaahay uu kuu oofiyo, danaha muslimiin garab joogso. Marka xaaladda markay kugu adag tahay, danaha muslimiinta laga shaqeeya.
Waxaa ka mid ah furayaasha dhibaatada lagaaga furaayo oo lagaaga feedaayo labada waalid oo loo baarinimo falo, in ixsaan loo sameeyo markay xaaladda aad kuugu adkaato, adigana baarinimo falki sii badi, aad ixsaan oogu samee. Maxaa yeele ducadood waa la aqbali. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex ducadood waa la aqbali. Ducada waalidka weladkiisu duceeyo, ninka waxa dhale ducadu ilmihiisu duceeyo waa la aqbalay, hadduu habaarana saas oo kale waa la aqbalay. Waxaa kaloo soo saarnay oon soo marnay nimankii godka ku dumay marka Ilaahay baryaayay, waxaa u horreeyey ninkii labada waalid u baarinimo falay, u baarinimo falay oo uu soo daahay labada waalid, uu ka soo daahay habeenkii duurkuu jireen, ayagoo hurdeen u imaaday, caanihii u hore uu lisay, ilmihii muu siinin, uu la soo korjoogsaday, muusan kicinina, kakaca cabba muusan dhihin, caasinimo u arkay inuu hurdada ka toosiyo. Ilmahana muusa siinina, wuxuu dhihi intaad ilmaha siisiin hadday soo toosaan, uu la kortaagnaa ilaa waaga ka baryay. Ilmahana qaylinaayeen, aabow caana, aabow caana, muu la hadlay. Haddaan saas dartaada u yeelay, Ilaahu naga feed, waa kii dhagaxii iska dhaqaaqayba. Soo arag. Waxaa ka mid a marka furayaasha dhibaatooyinka furaayeen oo lagaaga feedaayo inaad ka fogaato dulmiga iyo in lagu habaaro nin gardaran, inuu ku habaaro nin gardaran, hataa gaal ha ahaaduu dhe nabiga. War iska jir oo ka cabsada ninka laga gardaran yahay habaarkiis, walow gaal ha ahaadee. Maxaa yeelay wax u dhexeeya oo xijaabe habaarkaas iyo Ilaahay ma jiro. Toosuu habaarkaas Ilaahay ugu tegi, hataa malag ma sii qaaday habaar toos. Marka dadka dhibka badan soo midaan arkin, ayagana cirib xumaa u dambaysa. Hah sii loo leey, hah sii loo leey, asag iyo farciisa waa israacaan, hataa farac fiican ma yeeshaan. Maantu habaar qabayaal fara badan maxay bateen, habaar qabayaal maxay bateen maanta. Waa taasna iyadana halala socdo, iska jir. Marka furayaasha lagaaga furi dhibaatooyinka oo kurbada lagaaga feedi maxaa ka mid ah? In la badiyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in nabiga aada loogu salliyo. Xadiiska Ubay ibnu Kacab waad garanaysaan. Rasuul Allah wuxuu yidhi, ani salligaadaan badina, salligaadaan badina, meeqaan kaaga dhigaa? Intaa doonto, yidhi nabiga. Afarka meel meelaan ka dhigi ducaday. Muxuu yidhi? Waxaad doonto, laakiin inaad ka badisaa kuu khayr badan. Nusaan ka dhigi. Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, waxaad doonto, inaad ka badisaa khayr badan. Saddex ka meel laba meelaan salligaa ka dhigi. Ma waxaad doonto, yidhi, inaad ka badisaa khayr badan. Adaaban waxoo dhan waxaan ka dhigi yidhi salaada inaan adig kugu salliyo. Nabigu muxuu yidhi? Adigana maaragtay arrimaha oo dhan Ilaahay ha xallini, dhibaatadaada oo dhanna waa la feedi, arrimaha oo dhan Ilaahay ha xallini, dembigaadana waa la dhaafi. Arrimahan maxaan u sheegahay? Waxay ka mid tahay furayaasha kurbada lagu feedo, dhibaatada lagu qaado. Arrimaha nin kastaa meeshaa ka qabo si dhibaatadan Ilaahay uu nooga feedo: roob la'aantan, jiilaalkan, gaajadan, cudurrahan, colaadahan, suu Ilaahay u feedo. Bal nin kastaaba furayaashaas ku dadaal oo gacanta ku dhig. Ilahayna aan ku barino. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم الك الجبابره واقطع ادباره. اللهم اعداءك وعداؤنا وعداؤنا واعداءك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واجعل كيده في نحره وادر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم غثنا، اللهم غثنا، اللهم غثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.